رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli tajriidkii ayaanu ku jirnaa. Baabu man andara, qofkii u suga, mu'siran, qof fudud. Ma aha kii cuslaa, kii fududaa ayuu u kaadinayaa, kii cuslaana wuu kafayaa. Kaasuu baab u yahay. Can Xudayfata qaala qaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: talaqat almalaa'ikatu, malaa'igtu waxay la kulantay oo ay qaaday ruuxa rajulin, nin ruuxdiisa. Nin bay la kulantay si ay nafta uga qaado, oo minman kaana qablakum, dadkii adinka idinka horeeyey ka mid ah, ummadihii iyo duulalkii adinka idinka horreeyey ka mid ah. Qaaluu, waxay dhaheen: acamilta min alkhayri shay-an? Acamilta, ma camal qabatay oo ma samaysay, min alkhayri, wanaagga xaggiisa, shay-an, shay ma ka samaysay? Qaala wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, aamuru, mid fara, fityaanii, dhallinyaradayda, waa wiilasha u shaqeeya, an yudiruu, inay u kaadiyaan, oo wayatajaawasuu, ay ka dhaafaan, can mu'sirin, qofka mu'sirka ah, qofka mu'sirka ah inay ka dhaafaan ama ay u sugaan, saasaan markaa samayn jiray. Qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu dhahay: fatajaawasuu canhu. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fatajaawasuu, ka dhaafa, canhu, xaggiisa. Addoonkayga aniga igama cafis badnee, sow dadka u dhaafi jiray asagana dembiga uga dhaafoo ka astura. Baabu idaa bayana, hadday isku caddeeyaan, albaayicaani, labada wax kala gadanaysaa, oo walam yaktumaa, aysan isku qarinin, oo wanasaxaa, ay isku naseexeeyaan. Wixii faa'iide ah ee ka imaanahaya ayuu baab u yahay. Can Xakiim bin Xisaamin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Xakiim: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: albayicaani, labada wax kala gadanaysaa, bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan yihiin, khiyaar ayay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, intaysan kala tegin. Aw amase qaala wuxuu yidhi: xataa yatafaraqaa, ilaa ay kala tegayaan. Maa lam yatafaraqaa waa intaysan kala tegin, xataa yatafaraqaa, ilaa ay kala tegayaan. Fa in sadaqaa, hadday isku run sheegaan, wa bayanaa, ay isku caddeeyaan waxa la iibinaya ceebteeda, oo sida maantoo kale aan laysku qarinin, buurika, waa loo barakeeyaa, lahumaa, labadooda, fii baycihimaa, beecoodaa loo barakaynaya. Beecoodaa markaa loo barakaynaa waa hadday isku run sheegaan oy isku caddeeyaan oo mid kasta ka kale uusan waxba ka qarinin, beeca barakuu leeyahay. Kii qaatayna wuxuu qaatay waa loo barakaynayaa, kii xoolaha la siiyeyna xoolihiisaa loo barakaynayaa. Wa in katamaa, haddayse isku qariyaan, wa kadabaa, oo ay isku been sheegaan, muxiqad, waa la tirtirayaa, barakatu baycihimaa, beecoodaa barakada laga tirtiraa. Been iyo qish iyo khiyaano isdabamarin yaa wax lagu kala gatay. Kii beesada qaatayna beesadiisa holac iyo hur buu ka qaadi oo loo barakayn maayo. Kii xoolaha gatee qaatayna asagana sidoo kale. Baabu baycu alkhilti min altamri. Baabun, wuxuu baab u yahay Bayci alkhilti, dheeh, min atamri, timir xaggeeda. Khildiga in lagu sameeyo timir xaggeeda ayuu baab u yahay beeciisa. Can Abi Saciidin Alqudriy radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn nursaqu kuwa lagu arsuqo tamra jamcin, timir jamac ah ayaana laku arsuqahayey. Wa huwa alkhiltu min atamri waaye. Jamacaga waxaa la yidhahdaa timirta aan saas u sii wanaagsanayn oo aan nadiifka ahayn. Khildiguu ku fasirayaa macnaha waa midka aan la garanayn. Kunnaa narsuqu tamru jamcin, wahwa jamciga alkhiltu min atamar waaye, waa timir iska hooseysa, iska liidata. Wa kunnaa waxaanu ahay nabiicu kuwii iibiya saacayni laba koomsuus oo timirta qildiga ah bisaacin baan ku iibinaynay hal saac ama hal suus oo timirta fiican ah. Timirtan labadeeda saac hal saac baan markaa ku iibinaynay oo ta kale ah. Faqaala anabiyu, nebigu wuxuu yidhi: laa saacayni bisaacin, saacayn saac lagu iibiyo ma jirto, ribay noqonaysaa. Ila horaan usoo marnay sheyga markay isku jinsi yihiin lama kala badin karo, lama kala badin karo. Oo ninkii saxaabiga wuxuu nebigu ku yidhi: tan xun iibi oo lacag siiso, lacagtii aad soo qaadatay midda fiican ku iibi, laakiin laba koombo oo tan xun ah yaan hal koombo tan fiicana ku iibina, wuxuuna waa isku jinsi, ma jirta buu dhahay nebiga. Walaa dirhamayni bidirhamin, laba dirham oo hal dirham lagu iibiyena ma jirta. Macnaha marka gobol ka mid ah ayaa waxaad arkaysaa doolarku marka uu jeexan yahay ama wax yar uu si kala noqdo, dee waxay ku leeyihiin laba keen hal baa lagu sarfayaa. Marka xaalad noocaas ahna ma jirta. Walaa dirhamayni bidirhamin. Baabun wuxuu baab u yahay muukili ribaa, riba cunsiiyaha, midka dadka ribada cunsiiya, muukili riba. Wa can Abi Juxayfata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay abii aabbahay ishtaraa gatay cabdan adoon xajaaman oo tooblow ah. Xajaamka waa midka wax tooba. Addoon saas ah ayuu iibsaday. Fa amara wuxuu amray bimaxaajimihi, maxaajimtiisii, aaladii iyo waxyaabihii iyo wixii uu wax ku xijaamayey. Fa kusirat, waa la jebiyey. Fa kusirat. Wa qaala wuxuu dhahay: naha nabiyu, nebigu wuxuu amray can thamani alkalbi, eyga lacagtiisa, wa thamani dami, dhiigga lacagtiisa. Damka waa xijaamidda, aaladdu wax ku xijaamayay dhan buuba ka baabi'iyeyba, asagoo dhahaya rasuulku wuxuu diiday can thamani alkalbi, eyga lacagtiisa laga ganacsado, wa thamani dami, dhiigga lacagtiisa. Wanaha wuxuu rasuulku diiday can ilwaashimati, midda wax durdurta, iyo waalmawshuumati, midda loo durduro. Waashim iyo washmu waxaa loola jeedaa waa in cirbad lasoo qaato, markaasaa lagu dulduleelinayaa oo lagu dulduleelinayaa haragga. Mar allaala marka dhiig soo fariisto ayaa waxaa la keenayaa oo lagu shubayaa lown, ama kuul baa la keenayaa ama dhuxul baa la keenayaa ama shay. Markaasaa aathaartiisa waxay ku dhegaysaa jirka. Taa rasuulku wuu diiday sala allahu caleyh wasalam. Wa aakili ribaa, riba cunahana rasuulku wuu diiday, midka ribada cunahaya, iyo wa muukilihi, midka muukilkiisahe cunsiiya. Walacana wuxuu lacnaday nebiga almusawira, midka musawirka ah, aartiistaha ka wax sawira, kaana nacladda Ilaahay ayuu nebigu ku lacnaday. Abi Juxayf wuxuu leeyahay aabbahay oo xijaam iibsaday, addoon wax xijaama ayaan arkay, kadibna xijaamadii iyo aaladdu wax ku toobahayey inuu jebiyo, markaasaa laga jebiyey. Sababta looga jebinayo maxay tahay? Naha annabiyu can thamani alkalbi buu yidhi.
Ka ganacsiga iyo thamanta eyga yuu nebigu manciyey ama diiday. Wa thamani damina wuu diiday toobidda lacagteeda, oo in qofku uu wax toobo, ilan shaqadiisoo dhan waa dhiig la dhuuqo, kaana waa la diiday. Wanahaa can ilwaashimati, waashimadana rasuulku wuu diiday, iyo walmawshuumati, waa midda samaysay midda loo sameeyo, ama waxaa la dulduleelinayaa faruuraha, ama waxaa la duleelinaya jirka intiisa kale. Marka dhiig soo fadhiistaa lown lagu samaynaya. Qaara waxay ku sawiranayaan libaax, qaar waxay ku sawiranayaan gabadhii uu jeclaa iyo wixii markaa lamid ah. Wa aakili ribaa iyo wa muukilihina wuu lacanaday, riba cunahay kan cunsiiya, waa ka qaatii ka bixiya. Iyo walacanaa wuxuu kaloo lacanaday nebiga almusawira, midka musawirka ah. Baabun yamxaqu allaahu ariba, wuxuu baab u yahay Ilaahay ribadu wuu tirtiraa oo barakaduu ka qaadaa, wayurbi asadaqaat, sadaqooyinkana wuu barbaariyaa. Sadaqada Ilaahay wuu korinayaa, laakiin ribada Ilaahay barakada ayuu ka tirtirayaa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Allaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquul dhahaya: alxalifu dhaartu, alxalifu dhaartu, manfaqatun waxay bixisaa lisilcati badeecada, muxiqatun waxayse ka tirtirtaa lilbarakati barakada. Waa karaahiyo xataa haddaad run sheegayso inaad beec ku dhex dhaarato, laakiin dhaarta inaad ku fududaysood ku bixiso ma aha mataacdan adduunka ah, ila magac Ilaahay qiimuu leeyahay. Bataati yahay inaad ku kor iibiso, wallaahi intaasay ugu fadhisaa, wallaahi saasay ii tahay, walla ma fiicna. Waayo qofka dhaartaa qofka kale wuu u rumaynayaa, markaasuu wixii ku siinayaa. 400 bay ugu fadhisaa wallahi buu leeyahay. Kii 400 dhaa 500 600 buu dhiibayaa. Taasi way bixinaysaa salacada, way fududaynaysaa, laakiin waxay tirtiraysaa barakaday ka qaadaysaa. Baabu dikri alqayni iyo walxaddaadi. Qaynka waa tumaalka, walxaddaadna waa la macnoo isku dhow yihiinoo waxay tilmaamaysaa ee birta, birtumidda. Marka ugu horeysa xadaad baa la yiri, kadibna waa la adlaqayoo qof kastoo saanica carab. Qaynka xusitaankiisa iyo xadaadka ayuu baab u yahay. Alqayn waa tumaal iyo xadaad. Xadaad waa birtume oo kuwa isku macno dhow yihiinoo. Marka ugu horeysa alqayn alxadaad inta lagu tilmaamay ee haddana layska sii itlaaqayoo qof kastoo saanica iyo xadaad ama qayn oran jireen carabta agteeda. Can Khabaabin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa qaynan, tumaal baan ahaa buu yidhi, midka birta tuma, filjaahiliyati, xilligii jaahiliga ah. Seefuhu tumaya uu samaynayaa, birtii canjeerada ayuu samaynayaa, midiyihii ayuu samaynayaa. Waa nafci weyn inkastay ceeb tahay meelaha gobol ka mid ah. Qayn baan ahaa buu yidhi. Wa kaana lii waxaa iigu sugnaa cala Alcaas ibni Waa'il ninka lagu magacaabo daynun, dayn baan ku lahaa. Ee Khabaab wuu soo islaamay, laakiin jaahiligii ayuu ninkani Caas ibni Waa'il la yidhaahda ee kufaarta Quraysh ka mid ah yuu seef u sameeyey baa la yidhi, deyn baa loogu sameeyey. Wa kaana lii waxaa ii ahaa oo aan ku lahaa cala Alcaas ibni Waa'il dushiisa daynun, dayn. Fa ataytuhu, waan u imid. Fa ataytuhu, waan u imid buu yidhi, ataqaadaahu, anoo ka deyn gudanaya. Niyo saaxiibu deyntaydii isii ayaan ku idhi. Qaale wuxuu yidhi: laa uctiika, ku siin maayo, xataa intii takfura aad uga kufriso bimuxammadin sala allahu calayh wasalam. Akhlaaq xumidiisa fiiri.
Maxaa isku keenay Maxamed ku kufri iyo deynteeda isi? Ilaa aad Muxamed ku kufrisa buu yidhi, waan maqlay inaad muslim noqotaye, wax aan ku siinayo deyn ah ma jirto, xataa intii takfura aad uga kufrisa bimuxamedin sala allahu caleyh wasalam. Faqultu, anna waxaan ku idhi, laa akfuru, kufrin maayo, xataa yumiitaka allaahu, ilaa Ilaahay ku dilo, humma tubcatha, kadibna uu kusoo bixiyo. Ilaan bacdiga inkirsan yahay asaga. Ilaa Ilaahay intuu ku dilo, bacdiga aakhira u soo saaro, anigana kufrin maayo. Oo muxuu ula jeedaa? Weligay kufrin maayo. Qaale wuxuu yidhi, waa Caas ibni Waa'ile, dacnii, iga tag marka waayihee, xataa amuuta, ilaa aan dhinto oo wa ubcatha, laysoo saaro, fasa'uutaa, oo lay siiyo maalan xoolo wa waladan iyo ilmo. Markaan dhinto oo laysoo bixiyo, ilmo iyo maalna Ilaahay isiiyo, markaa ii imow, markaasaan kuu gudaa buu yidhi, oo fa aqdiika, aan kuu gudo markaa. Fanasalat, waxaa soo degtay, afara'ayta, ka waran, alladii midka kafara kufriyey, biaayaatinaa, aayaadkeennii ku gaaloobay, oo waqaala yidhi, la uutayanna, laysiiye oo laysiiyee, maalan xoolo wa waladan iyo walad. War kaafirkaas fiiriye, bacdiga qiyaamuu inkirsan yahay, diintuusan ogolan inuu qaato. Alladii kafara biaayaatinaa, ka waran ka aayaadkeennii ku kufriyey oo waqaala yidhi, la uutayanna maalan wa waladan, maal iyo walad baa laysiinayaa. Atalaca alghayba, ma qeybkuu qooraansaday? Atalaca, ma wuxuu daalacday, uu fiiriyey, uu qooraansaday alghayba, haybka, inuu asoo gaal ah inta uu dhinto maalo iyo xoolo iyo owlaad la siiyo, miclugu qeybkuu ka arkay? Amase ittakhada, ma wuxuu samaystay, cinda araxmaani, naxariis badanaha agtiisa miyuu cahdan ballan dhigtay? Kalaa maya, kalaa maya buu dha Ilah subxaana wa tacaala. Waanu qoraynaa. Baabu dikri alkhayaati, dawaarlaha sheegitaankiisa iyo xuskiisa, baabkiisii waay. Khayaadka waa midka dharka tola, dawaarle iyo sharqaanle iyo harqaanle iyo intaba waa la yidhaahdaa. Can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu, Anas ibni Maalik ilaahay ha ka raadi noqdee, anna khayaatan, dawaarle, nin harqaanla ah ayaa dacaa, wuxuu u yeeray rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam, nebigii Ilaahay ayuu u wacay. Muxuu ugu wacayaa? Inuu martiqaado. Litacaamin, raashin darteed buu ugu wacay, sanacahu, uu u sameeyey. Waa raashin martiqaad ah. Marka inta waxay leeyihiin culimmadu, waxay tilmaamaysaa khayaadkii dawaarluhu waa shaqada ugu wacane ugu fiican, shaqooyinka ugu fiican bay ka mid tahay. Waayo haddii shaqadiisu khabiis ahaan lahayd, nebigu kama ajiibeen inuu raashinkiisa cuno, inuu raashinkiisa cuno. Laakiin khayaadilayaasha maanta jooga dhib badan bay wadaan. Wax kasta oo qaarkood in iska wanaagsan way jiraan, wax walba oo si kala ah bay soo saaraan. Xijaabka waxa xumeeya, moodalada u sameeya waa ayaga. Dumar waxa dhibaateeya waa ayaga. Saddex qof baa ugu shaqadooda aan dumar ka dhammaan baa la yidhaahdaa. Markaas way ag fadhiyaan, waa dawaarlaha, waa tagsiilaha, waa kawaanlaha. Saddexdoodaba dumarka ma ag fogaadaan. Harqaan ag marba, harqaamadii ragga kuli waa la xirxiray, 2 iyo 3 baa furan. Maxaa la furaa? Kuwa dumarka. Xataa cabiritaanka marka la cabirayo, in yaroo Ilaahay u naxariisto wax fahmay maahane, saasaa loo saaraa, horaadka laga saaraa. Bal waa saartay, maka qaadid maantan oo ku hayaa cabirka. Dumarkana meesha ay dhooban yihiin, dawaar kasta dawaarkuu ka saqajaansan yahay ay u badan yihiin. Farkutirs Ilaahay u raxmaday maahane subxaana wa tacaala, oo saakadeedii hore intay qaado dhahda kan igu cabir la taabanba. Marka cabir yimaado, waa in dharkaagii hore laga tusaale qaataa kow, ama waa in gabar intay ku raacdo ay ku cabirtaa. Waa labo.
Waa in qof maxramkaaga ah uu u sheeg sheeguu dhaho inta ka saar, inta saa yeel, ma yeelaayo. Aw dawaar la waayo, qoortii u saaraya xarigiisa nambaraha ku qorqoran. Hadda waxaaba la sameeyeyba meel marka la cabiraayo gabadha la geliyo oo dadka ka qarsoon. Subxaana Allah, gabdha is ilaaliya, aad iyo aad halaisku dhowra insha Allahu tacaala. Khayaad dawaarlaa rasuulka u yeeray sala Allahu caleyh wasalam litacaamin, cunto ayuu ugu yeeray, sanacahu uu u sameeyey rasuulka. Qaala Anas wuxuu yidhi Ibni Maalik, fadahabtu waan baxay oo waan raacay oo waxaan la tegay maca rasuulillaahi rasuulka micigiisa ilaa daalika aطacaami, tacaamka asaga ah, raashinka inaan la soo cuno nebiga martiqaadka ah ayaan rasuulka u raacay. Faqaraba wuu soo dhoweeyey raashinkii. Faqaraba wuxuu u soo dhoweeyey ilaa rasuulillaahi rasuulkii xaggiisa khubsan kibis wa maraqan iyo maraq. Fiihi maraqa waxaa lagu dhex kariyo ku dhex jira dubbaa-un bocor iyo wa qadiidun qadiid. Hilbaha yaryarkii la oodkaceeyo ayaa la yidhahdaa qadiid. Hilib yaroo la jarjaray iyo bocor maraq laga sameeyey iyo muufo ee rasuulka loo keenay sal alla aleyh wasalam. Fara'aytu waan arkay buu yidhi Anas ibni Maalik, fara'aytu annabiya nebigii baan arkay sala allahu calayhi wasalam yatatabacu raacraacaya addubaa'a bocorka min xawaalay alqasca, qascada iyo xeerada geesaheeda kasoo qaqabsanaya dhab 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 dhab. Sala allahu calayh wasalam. Akhlaaq fiicna. Waxaan maa noo karanay bocor maa igu wacda ma dhahayo. Weliba rasuulka sal alla alayh wasalam maa caaba tacaam, weligii ma ceebaynin cunto loo sameeyey. Hadduu ishtahoodana waa cunayaa, hadduu nacana wuu ka tegayaa. Yaa kariyey maraqan cusbada ka badan? Yaa kariyey ka kan ah? Yaa saa yeelay ka kan ah? Saasay markaa leeyihiin ragga maanta jooga. Wax loo kariyo maba istaahilaanba. Gabadhii maantoo dhan kushiinka ku jirtay, indhaha qaaca ka galaayay, wax samaynaysay, qaarkood gacanta ay ka gubteen, cunta marka lagu soo dhigo ha ceebaynin, amaan. Haddii kale soo maaha, ayar uga kac cuntadan saan eh, waxaan balaayada wax la kariya miya, tan yaa soo guursan jiray, tan yaa maxaa dhacay caaydaas iyo wax waa laguu kariyo, cun haddaa cuni kartid, haddaadan cuni karinna muslimka lama dhibaateeyo. Akhlaaqda nebigay ka mid ahaan jirtay inuusan weligiis cunto ceebaynin. Muufa inta loo keeno goosaar isiiya, khal baa loo keena, khalka waa taqaaniin, sheeto waay, waa dhannaan, waa loogu shubay, wuu cunay. Goosaar waxaa u fiican buu yiri khal, goosaar waxaa u fiicanoo u khayr badan khal, goosaar waxaa u fiican oo u khayr badan khal. Waa ku celcelina. Khal haddii laguu keena ka waran maanta, haddaadan saddex dharbaxsho u gelinin, afar u gelinay sooma maskiinta. Marka xaaladda noocaasaa markaa la diidayaa, rasuulkiibaan arkay buu yiri sala allahu calayh wasalam oo yatatabacu raacraacahaya addubaa'a bocorka min xawaaliyi alqascati xeerada geesaheeda. Qaala wuxuu yidhi Anas, falam azal kama zuulin uxibu inaan jeclaanahayo oon jeclahay addubaa'a bocorka min yowmiidin maanta laga bilaabo. Anas wuxuu leeyahay bocorka ma cuni jirin, ani ma jeclaan jirin, laakiin maalintaan arkay nebigoo dabagelaya saxanka geeska soo qaada, xagga bocor yaala, gacanta geli, inta agtiisa ka cun, saas u daba raacraacaya nebiga. Wallaahi maalintaa maalin aan ahayn, maalintaasaa iigu horeysay inaan dubo jeclaado. Weligey maalintaa wixii ka dambeeyey kama dayma la'aanin. Saasuu markaa leeyahay Anas. Saan soo tilmaanay khayaadku cuntadiisii shaqadiis waa shaqo wacan. Teeda kale marka qof uu ku martiqaado, uu ku casuumo, haba kaa liitee, waa la ajiibaa. Oo Nebi Moxamed hadduu dawaarle gurigiisa aadaayo, min baabi awla dadka ka soo haray. Waa mashquulsanaa baa taala maanta, warkaan ila soo qaday, waa mashquulsanahay.
Warkaale aan ku casuumi, waa mashquulsana. Wax lagu mashquulsan yahayna ma jiro. Walaala islaamka niyadooda waa la dhaawacay. Waa mid. Ta kale, keliga haddii lagu waco qof kale waad kaxaysan kartaa, dhibaato kuma sugna. Waa haddaad og tahay cuntada meesha ka baxaysaa inay fara badan tahay, dadkuna ay ku filan yihiin. Haddaadan ogeyn, qofna ku raaco, bannaankaa la istaajinaya, sida axaadiista qayb kamida ay tilmaameen. Saaxiibulbeytkaa loo wacaya, waa loo sheegaa, keligii baad i wacday ama afar qofood ken baa i tiri, nin shanaad baa nala socdaa, ma celinaynaa mise waa soo gelinaynaa? Celiya haddii la dhaho soo geliya, haddii la dhahna waa la gelinaya. Marka ninkan Anas markuu rasuulku raacay sal allau aleyh wasalam, lama isti'daan weydiinin ninkii. Waayo nebigu waxaa dhici karta inuu ogaa ee uu la socday raashinka inuu ku filnaanayo. Laakiin riwaayad kale waxay tilmaamaysaa ama xadiid kale, nin ziyaada intuu nebigu raacay inuu saaxiibulbeytka uu u sheegay, uu dhahay saasaa jirtay, see yeelna, soo geliya markaa la yidhi. Taana waa aadaab kale. Maraq iyo muufo iyo bocor iyo qadiid baa nebiga loo keenay, hilib yaroo la jarjaray iyo bocor, maraq markaa laga sameeyey. Rasuulku wuu cunay sal alla aleyh wasalam. Weliba bocorka kama dayma la'aanin. Bocor dhowr dhowr nooc baa jirtaan filaya, ma kala taqaaniin? Bal iisoo qora bal haddii bocorka noocyadiisa aa kala taqaaniin. Dubbaa bocor, bocor katiito, waxba isoo xasuusisay, maasha Allah. Iyo bocor katiito buu yiri. Keef janna gasho, keef janna gasho. Haye, Umu Xudayfa, wax maadan soo qorin. Bocorka tiito bas haynaa weli. Bocor kale baa jira, bocor hindi, maasha Allah. Yaasir, suuqa miiska lagu gedi jira, laakiin suuqa miiska ma soo gaarin baan filaya. Adi gadaasha waxuu ahaa markii gadaasha bocor gaduud. Okay, bocor gaduudow, gaduud iyo gaduudow kulli waa wada jiraan, maasha Allah. Dhammaan suuqa miijiska lagu gedi jiray. Marka bocorka noocyadiisa muusan kala tilmaamin, laakiin dubbaabuu tilmaamay. Yaqiinna waa la yidhaahdaa sida qur'aanku tilmaamay. Markii Nebi Yuunis uu malaayga calooshiisa galay, fanabadnaahu bilcaraa wahuwa saqiim fa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin, geed bocoreed baan ka soo bixinay, ilaa caleemo faafuu leeyahay, waana qabow yahay. Saasaa markaa loo yidhaahdaa. Marka bocorka in la cuno. Teeda kale, xadiis waxaa jira diiday in saxanka dhinac kasta laga cuno. Wiilkii ilaa nebiga uu barayay cunitaanka muxuu ku yaa ghulaam sami illah, soo maaha? Bismillaahi dheh, dhinacaagii gaarkaagana ka cun, wa kul mimaa yaliik, midigtana ka cun. Maxaa kalifay marka in nebiga uu saxanka geesihiisa ka qaadqaato bocorka? Culimmadu waxay yidhaahdeen raashinka marka uu yahay hal nooc keliya, dhinac kale inaad aaddo waa mamnuuc. Cambuuloo kale waay, soo maa? Tusaale aan soo qaadano, cambuul salbuko, dhinacaas maxaa ka doonaya? Waa isku mida meeshaa tagtid. Ama haddii raashinka uu yahay midka hadda aan tilmaanay oo kale, qadiid baa ku jira, bocor baa ku jira, waxaa ku jira jibsiya ku jira, waxaa la keenay mataqaanaa salad baa la keenay, waxba badan baa ku dhex jira. Wixii aad rabtay agtaada ma yaalo, wiilka kale agtiisuu yaala ama gabadha, waa soo qaadan kartaa, soo qaadan kartaa. Laakiin marka leeyahay wa kul mimaa yaliig, gaarkaaga ka cun, waa markuu raashinku yahay hal nooc keliya. Taasna markaa waa la tilmaamaa. Qaala Anas wuxuu yidhi falam azal, kama zuulin, falam azal, kama zuulin, uxibu inaan jeclaanahayo oon jeclaanayo addubaa'a bocorka min yowmiidin, maalintaa laga bilaabo, maalintaa laga bilaabo inaan jeclaanayo ma aanan ka zuulin. Baabu shiraa'i dawaabi iyo walxumuri. Baab wuxuu u yahay dawaabta iibinteeda, oo wixii afar ku socda, faras ha noqdo, geel ha noqdo, waalxumri iyo dameeraha. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa maca annabiy, nabiga micigiisa sala allahu calayh wasalam, fii ghazaatin, duulaan, duulaanada ka mid ah yaa nebiga micigiisa ahaa. Fa abta'a waxaa saamay oo dib dhacay bii aniga jamalii, ratigaygii, ratigii iyo owrkii aan saarnaa Ayaa dib u dhacay oo wa acyaa noogay. Haddana dibdhac waxaa laga wadaa wuu socon waayey, batii buu noqday mid daaha. Wa acyaa waa noogay. Fa ataa calaya anabiyu, nebigaa isoo maray sal alla aleh wasalam. Taa waxay keenaysaa rasuulka marka jihaadka la aadayo ama duulaan loo socdo safka horuu mari jiray, marka laga soo noqonayana safka dambe. Allahu akbar, shujaac, geesi. Muxuu safka hore usoo marayaa? Safka hore u marayaa haddii dhib iyo cadow iyo waxyaaba soo kabiyaan inuu gaashaanka u daruuro. Marka laga soo noqdana muxuu gadaal u marayaa? Haddii lacala laga daba yimaado in saxaabadiisa uu badbaadiyo, asagana uu markaa la dagaalamo, ama wixii socon waayey saanoo kale, wixii mataqaanaa waxa inuu soo kaxeeyo yuu markaa isku dayayaa rasuulka. Fa qaala rasuulku wuxuu dhahay: Jaabirun, Jaabirun, ma Jaabir baa? Macna waa sidaa. Faqultu waxaan idhi buu dhahay: nacam, haa, Jaabir waaye. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: maa sha'nuk, maxaa kugu dhacay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: abta'a calaya jamalii, geelkaygii yaa dib dhacay, wa acyaa oo noogay, saasaa gadaal ii dhigtay maahee ciidankii way tageen. Fatakhallaftu, markaasaan haray aniga, waa kadib dhacayo, waa haleeli waayey. Fanazala wuu soo degay nebiga, yaxjunuhu asagoo ku gujinaya, bimixjanihi baakoortiisa. Mixjanka waxaa la yidhaahdaa waa ul afka ka qalloocda ama madaxa, ul saas u taagan laakiin afka hore xoogaa saas uga soo qalloocdaa, baakoor soomaa, baakoorad ayuu ku gujiyey nebiga. Fanazala wuu soo degay, yaxjunuhu, yaxjunuhu asagoo ku jukaynaya dhe, haddii kale jug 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 buu ku siiyey, bimixjanihi baakoortiisa. Uma kadib qaala rasuulku wuxuu yidhi: irkab. Ama fanazala waxaad ka dhigi kartaa Jaabir. Arkab buu dhahay marka nebiga, kor ama irkab dheh. Farakibtu waan koray buu yidhi. Falaqad ra'aytu waxaanba arkayba akufahu inaan ka celcelinayo can rasuuli illahi sal alla aleh wasalam, rasuulka inaan ka celcelinayo, macnaha owrkii iyo geelkii nebiga uu saarnaabuuba rabaaba inuu ka dheereeyo. Waa barakada nebiga sal alla aleh wasalam, waa ducada nebiga sal alla aleh wasalam. Riwaayad kale waxay ku dartay wadacaa, waana u duceeyey, jug buu siiyey, shaamuu buu ku dhuftay, celcelisuu noqday baratigii socon waayey. Akufahu inaan kafinahayo oon celcelinayo, akufuhu samaa, inaan celcelinayo can rasuulilah, rasuulka xaggiisa sal alla aleh wasalam. Cabaar baa la soo socday marka. Qaala wuxuu dhahay nebiga: tasawajta, ma guursatay Jaabirow? Qultu waxaan iri buu dhahay: nacam, haa, waa guursaday rasuulka ilaahayo. Qaala wuxuu dhahay nebiga: bikran am thayiban, ma bikro bacdeeda qabtaa mase waa thayibo oo lasoo maray? Thayibka waa naagta inta la guursado haddana lala aqal galo, haddana la furo ama laga dhinto. Armal iyo thayibo iyo saasa la kala yidhaahdaa. Thayibaatin wa abkaaran waa garoob, waa runtii, Allah ku barakee, garoob waay macnaha. Bikran miyaad guursatay bikro amase thayiban garoob? Qultu waxaan iri buu yidhi: bal thayiban, rasuulka allow, garoob baan guursaday. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: afalaa jaariya, oo gabarna maxaad u guursan weysay? Tulaacibuhaa wa tulaacibuka, tulaacibuhaa aada la ciyaarto, wa tulaacibuka adigana ay kula ciyaarto. Qultu waxaan idhi: inna lii akhawaatin, gabdho walaalahay ah ayaa jira. Fa axbabtu waxaan jeclaystay an atasawaja inaan guursado imra'atan naag tajmacuhunna isku keenta, wa tamshatuhunna u shanlaysa, wa taquumu calayhinna u istaagta korkooda. Gabar ma ka bixi karta waxaas? Madax xanuunkaas kama bixi karto.
Yaa ka bixi kara? Qof hore wax usoo dhaqay. Gabar yaraad guursatay, guriga hooyadaadaad keentay, shan gabdhooda walaalaha meesha jooga, maalinkaas idaa baasada u karinaysa, ka tagay ku leedahay marka dambe ifur walaalahay aa kasoo daalay marle ilaah hal nin muu kuu sahlo hawshan guriga aad kanasatid, adna waxay igu soo dhex tuuraysaa ee hooyo iyo walaalaha ina wax u karkariyo jirto. Laakiin qofkii xilkas ah, qof hore wax usoo dhaqay, qof hore ilmo usoo maamulay, way samayn karaan, waa hee qaban karaan. Marka dhinac buu ka fekeray Jaabir oo ciyaarta waxaa kala weynaatay wax gabdhahan u maamula. Fa axbabtu waxaan jeclaystay an atasawaja imra'atan inaan guursado tajmacuhunna jamcisa, isku keenta gabdhaha, wa tamshutuhunna u shanlaysa, wa taquumu calayhinna korkooda u istaagta umuurahooda. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: amaa inaka adiga haddii qaadimun aad tahay mid gala oo magaalada aad gasho, amaa inaka adiga qaadimun dheh, mid gelayaa tahay. Weliba Jaabir markaas waa xilli uu ku cusbaa arooska, soo arooska ku cusub ayay ahayd xilligaa. Markaasuu rasuulku yidhi: amaa inaka adiga qaadimun kii magaalada gelayaa tahee, fa idaa qadimta haddii aad gasho, falkaysa alkaysa. Ma iska fahmi kartiin baan faliyaa, ma idin fasiraa? Falkaysa alkaysa. Kaysa alkaysa, altacaqul walxinsi waltadbiir, macnaha badan baa ku jira meesha. Laakiin qola waxay ku fasiraan ay leeyihiin shaqeey shaqeey, gabadh in badan baad ka maqnayd, hee howl qabo, jimaac jimaac. Ilan gabadha marka in badan ninkeedu ka maqan yahay ama asaga laga maqan yahay ama ayadu laga maqan yahay, mar allaala marka uu yimaado maxaa loo baahan yahay? In waajibka la guto, soo maaha? In xuquuqdii la iska bixiyo. Laakiin raggeena qaar waxaana loo sheegaa wuxuu ku maqan yahay dibadda, dibadduu ku maqan yahay. Gabadhii wuxuu ka maqnaa 5 sano, wuu yimid, boorsadiisii, shandadiisii, wixii buu dhigdhigtay, wuu qubaystay, dharkuu iska bedelay. Saaxiibadeen aada baa ku leeyahay, saaxiibaday, saaxiibbeel dheh, maxaa ka doonaya saaxiibada? Muu jeedaa rasuulka sal alla alay wasalam, amaa inaka qaadim, kii gelayaa tahay, fa idaa qadim falkaysa alkaysa. Saaxiibka aad maa la yiri kor sariirta hore. Gabadhu waa in xaqeeda la siiyo. Deyn buu yiri miya Yaasir? Runtiisa deyn baa lagugu leeyahay, sii gabadha deynteeda. Marka kays kays samee. Uma intaa kadib qaala wuxuu dhahay nebiga: atabiicu jamalaka, atabiicu ma iibinaysaa jamalaka geelkaaga? Qultu waxaan iri buu dhahay: nacam haa. Faishtaraahu minii, wuxuu iiga iibsaday rasuulka biuuqiyatin uuqiyad. Halkii uqiya waa meeqa? Waa 40 dirham, soo maaha? Biuuqiya, uuqiyad. Uma kabacdi qadima rasuulullah, rasuulka alla wuu soo galay magaaladii qabli ani hortayda. Macnaha amaah ahaan baa looga iibsaday oo jidka inta lagu sii socday oo ay soo socdeen buu yiri nebiga: iga iibi geelka. Marka hore wuu ku adkeeyey xataa si riwaayadaha qaar ay tilmaamayaan, ma iibinayo buu dhahay. War iga iibi, makaa iibinayo. Waa geelku hadda rab inuu kasoo tago, ila waxbuu ku arkay markii dambe. Say u gorgortamahayeen uuqiyaa lagu heshiiyey 40 dirham in laga siiyo. Marka nebigu wuu ka soo hormaray, markay cabaar haasaabeen wuu ka soo tegay nebiga. Nebigaa magaalada Madiina ku soo hormarayoo uma qadima rasuulullaahi sal alla aleh wasalam qablii, hortii buu soo galay magaalada. Wa qadimtu aniguna waan soo galay bilghadaati, aroornimo ayaan markaa soo galay aroortii. Fa ji'naa, waxaan nimid ila almasjidi, masaajidka xaggiisa. Fa ji'naa fawajadtuhu, rasuulkii baan helay Calaa baabi almasjidi, masaajidka albaabkiisa taagan. Qaala ii yiri: alaana qadimta, hadda maa soo gashay, hadda maa timid Jaabirow? Qultu waxaan iri buu yidhi: nacam, haa, nacam, haddaan soo galay rasuulka Ilaahayo. Qaala wuxuu yidhi: fadac jamalak, war oorka ka tag horta, fadkhul, gal masaajidka, fasalli, tuka, rakcatayn, laba rakcadood. Suu nebigu edbinaya saxaabada, uu wax u baraayo akhlaaqda fiiriya. Geelka meeshiisa uga tag, gal masaajidka, laba rakcadoodna soo tuko. Fadaqaltu, waan galay, fa sallaytu, waan tukaday. Fa amara Bilaalan, Bilaal buu amray marka nebiga, an yazina lahu, inuu ii miisaamo uuqiya, uuqiyadii, in lacagteedii uuqiyada lay siiyo ayuu Bilaal amray. Fa wasana lii Bilaalan, Bilaal wuu ii miisaamay. Fa arjaxa lii, wuuna ii rajaxay, fi lmiisaani, miisaanka dahabka ayaa wax lagu gala gadan jiray. Marka wuu ii rajaxay. Zin warjax buu ku dhaha ninka nebiga wax miisaami jiray. Faintalaqtu, waan tegey buu yidhi, xataa wallaytu, ilaa aan jeestay. Geelkii meeshaa looga soo tegay nebigaa la wareegay macnaha, anigana waan soo qaatay uuqiyadaydii ilaa aan soo jeestay. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: udcu lii Jaabiran, Jaabir igu waca, u yeera, u yeera Jaabir, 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 nebigaa ku wacaya. Faqultu waxaan idhi: alaana yaruddu calaya aljamal, alaana haddeertaan buu yaruddu celinayaa calaya korkeyga aljamala, geelka, geelkii wuu igu soo noqi doonaa. Walam yakun shay-un, shayna ma ahayn, abqada ilaya minhu, xaggiisa laygu carab badan yahay in la ii soo celiyo oo lacagta laga noqsado. Markuu yimid qaala wuxuu dhahay nebiga: khud jamalaka, geelkaaga qaado, walaka thamanuhu, lacagtiisana adaa iska leh. Weli ma aragteen akhlaaq wanaaggan? In wax la sii la rabay maahine, in wax laga qaata ma la rabin ama wax laga iibsado. Weli riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin: Jaabir, ma waxay kula noqotay gorgortankii yaraa ee aan kula gorgortamay inaan geelkaaga ku qaadanayo? Khud jamalaka walaka thamanuhu, thamantiisana adaa iskale. Muxuu nebigu u siiyey sal alla alay wasalam? Jaabir aroos uu ku jiraa. Ninka arooska gelahaya in la taakuleeyo, gacanna lagu qabto, waa shay muhiim ah, walaa siyama zamanka aanu ku jirno. Aroosaama maskiino, wax kama jiro hadalkaas, wax ka maskiinsan ma jiro. Habeenka la furto waa habeenka arooska. Habeenka ragga la furtay sodoyaashu furtaan waa habeenka guurka. Miir male asaga, mar le ma laguu keenay ka taagan tahay. Faantaa go'day, meeqaa dhiman ayeeyo? $30 waa dhiiba. Cashadiyaa go'day, meeqaa dhiman? Maqaayad ka soo qaba, waa dhiibaya. Waa wuxuu sanad iyo 2 sano iyo 10 sano iyo intuu shaqaynaya uruurinayo, intuu uruurinayay habeenkaasaa laga furana. Hooyadiisaa soo wactay maysa, igaarkeeyo wasaanaa jirto, hooy an wax ma hayo. Meel buu ku shubayaa, khalan jiro inuu ku guursado. Sodobaa shubanaysa habeenka. Wax ka maskiinsan ma laha aroos. Saddex qofood anaa kaalmeynaya buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa ka mid ahaa? Naakix yuriidu alxafaaf, nin guursanaya oo raba inuu cafaafsamo, dhowrsamo, Ilahay gacan siiya subxaana wa tacaala, iyo laba kale. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa nebiga sala allahu caleyh wasalam ma aysan ahayn ujeeddadiisa inuu geelka Jaabir gorgortan uu kaga qaato, laakiin wuxuu rabay inuu wax siiyo. Geelkiisiina waa loo siiyey, lacagtiina waa la siiyey, si farsamaysan ayaa markaa loo siiyey. Saasaa aad aad u wanaagsanayd, laakiin culimmaduna ma sameeyaan ilaa in yar maahane, madaxduna ma sameeyaan ilaa in yar maahane. Labadaasaa aad iyo aad loogu baahnaa inay howlahan qabtaan, aroosaa ay gacan qabtaan oo si fiican loo taakuleeyo. Aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd insha allahu tacala. Meesha ha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.